الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل بانسا، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala halkaa iskugu kaana keenay annaga oo saaki ka soo jirmaadnay, ka soo kalahanay magaalada Nairobi oo u nimaadnay inaan furno masaajidka quruxda badan oo waqafka loo waqafay Aw Macal Xasan iyo wiilkiisa. Waxaan leenahay marka ugu horeyso ummaddii ee uu hogaaminaya gafanaha annaga, jazaahu Allahu khayran, Moxamed Aadan Khaliif, oo annaga aan ku jirnay iyo ummadda dhammaanteed Mandheera iyo meel walba ka timaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idan barakeeyo, ajirna Allaha naga siiyo, socodkanaga iyo noqoshadanadaba Ilaahay ajar ha naga siiyo. Waxaa labaad oon leeyahay, insha Allahu tacala, warka kusoo gaabinayaa biidni Illaahi tacaala, ummaddii ama ciddii ra'aw Macal Xasan macal xaasaskii Kulow oo masaajidkan quruxda badan u dhiseen, Ilaahay ajar ha ka siiyo, Ilaahay firdowsaha ku siiyo, asagana cibaadadoodana cimalkoogana khayrkeena Allah u aqbalo, kuwii aan weligiis ka go'yna Allah ka dhigo, caqibadooda owlaadoodana Ilaahay ha u barakee. Wiilkii yaraayo inu Kulow hadda Qur-aanka noo akrinaya waad maqlayseene, ee isagana waa oo maaragtay aabbihiisa ogoonka eh, Ilaahay carabkiisa ha barakee, iyo kii kale dhammaantood meeshaa iskugu imaaday, carruurtii hartay oo asaga iyo haweenkiisii kulligoodna cirabtiisa Ilaahay ma fidneeyo, annagana ajir Allah naga siiyo.
Waxaa keliya xun u imaadnay kolley daco aan maanta haynaa. Waxaan u dacoynaynaa qaraabadii laga dhintay, aabbaha Xasanaas ka dhintay, walaalkeen Kuulowaas dhintay, oo dhahday waxaan u soconnaa masaajidaan u dhisaynaa. Allah u aqbala, Allah u aqbala. Ayagana waxaan leenahay ilmo barakaysan kulligiinba, familigii dhammaala oo barakaysan oo masaajida adinkan iin dhisa Allah in siiye, ilmihiinna Allah in barakeeye, annaga dambana Allah naanuuniye. Kolley waxaan u malaynaa maashaan maanta waxaa laga qaadanaa wax weyn, maxaa yeelay nin walba waalidkiisa intaanaas u dhisi doonaa. Ninkii waalidkiisa hadhow wax uu dhisi doonina haddaan fiirsa. Annaga marka waxaa keli con kusoo gaabinaa, khayr badan Allah in siiya, familiga Allah barakeeya, annagana ijir Allah naga siiya, gadaashada Ilaahay nama fidnee, kuwa ku daydan Allah naga dhiga, owladda Allah in barakeeya, sharta Allah ka qabta. Masaajidkan Ilaahay dartiis loo dhisa barakadeeda baanaysa khayr Allah siiya, colan ka bix waayne colka Allah naga bixiya, ducodankii naga bixiya Allah ka dhiga, roob Ilaahay hana siiya, balaayo kulli Ilaahay hanaga qabta. Faatax.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo adeerkeenna Macalin Xasan iyo walaalkeenna Abukuulow oo masaajidkan loo dhisay. Dadka u dhisayna waxaan leenahay oo ehel iyo xididba leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Sida aad ugu dhisteen, insha Allahu tacaala idinkana dadka idinka dambeeyo ayaa idin dhisi doona insha Allahu tacaala abaalkaad aad u gasheen walaalkiina iyo aabihiina. Intaa kadib waxaan rabaa aniga inaan la hadlo dadka lacagta haysto oo madaxda ah oo halkan fadhiya, ugu horeeyo His Excellency Governor. Qof nasiib leh ayaa markuu dhinto kadib dadka ka dambeeya ay masaajid u dhisaan iyo madraso iyo waqaf socda. Nasiibkaasna qof walba ma helo. Qofka siduu yahay adduunka markuu joogo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhintana ugu abaaliyaa. Marka Bukuulow Ilaahu naxariisto, waa isnaqaanaa, nin wanaagsan uu ahaa. Insha Allahu tacaala Ilaahayna dad wanaagsan oo wiilkiisa oo Qur-aanka akhrinaya ugu dambeeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalmariya. Dadkiinaan ka soo haray, haddii aad isleedihiin markaan dhimanaana loo dhisi, waa 50-50 nasiib waayo. Annaga culimaa nahay, moogtahay. Waxaan aragnay dad tujaar ah oo madax ah oo lacag haystay oo markay dhinteen kadib ayagoo xataa daardaarmay carruurtooda ay diideen. Ijoolleen beyta Sawaaxili, mzee kama alikuwa anajipenda, intuu noolaa muxuu u dhisan waayeed yaarsi beeseen taysaati beeseen tunamteenna keessaan ijaaranet odayga intuu noolaa muxuu dhisan waayay dhaheen qaar. Marka fursadaa haysataan waheshimiwa, da'deenna waa yartahay hadhihina. Abuukuulow qof ka yaraa ma jirin, Ilaahu naxariisto, haddana aakhiruu jiraa. Marka gabana taamla meesoo gadin deebine waana kanaatiif waana kanir jira aakhiraat teetiyeedhi ijaarradh nasiib sun si qabaa yoo sila beesa qabin ijaarradha. Shukran, asalaamu calaykum.
Jazaak Allahu khayr.